Waxaynu wada ogsoonnahay in nuxurkii halgankii adkaa iyo curashadii Somaliland ujeeddadeedu ahayd inay dalkeenna ka suusho cadaalad darradii iyo dulmigii midabada badnaa ee ina soo maray, mid shakhsi iyo mid deegaanba, lana dhiso bulshaweynta Somaliland bari iyo galbeed oo nabdoon, midaysan, meelna u wada jeeda, dhib iyo dheefna u siman. Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin wax garowshiya. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday, lana siin waayey mudnaanteeda. Sidoo kale waxaa jiha la'aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hogaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daagarowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkaynaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhana loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadinimo, iyadoo raggaas ay ka mid ahaayeen qaar badan oo tiraba dhowr jeer u dhaawacmay difaaca qaranka Somaliland, duruufo adagna ugu dhabar adayga. Waa halkii Gaariye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadeedu adkaato lagu raadsho ilays. Waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kala qaybi oo xukun fogeynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku la'atay sidii dalkan iyo dadkuba u xoroobi lahaa. Inkastoo ay muujiyeen inay oggol yihiin qarannimada Somaliland iyo la shaqaynta hadba hoggaanka jooga, waxaa loo sawiray inay yihiin cadow. Maantana waxay ka aradan yihiin manfac iyo mansabba waxay xaq iyo xuquuqba u lahaayeen. Waxaa kale shaki iyo isubahalogelin la kala dhex dhigay iyaga iyo walaalahood, taasoo wiiqday muuqaalkii wada jirka ee qarankeena. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa kula dardaarmay inay karaameeyaan kuwa beelahooda iyo bulshada dhexdooda karaamada ku leh. Waxaa ah wax la liqi kari waayey in madaxweynuhu qiimeyn waayey odayaashii beelweyntii siday nabadayntii arrinta Caare. Fadhigaana waxaa ugub ku ahaa isla markaana bahdilaad u muuqday in madaxweynuhu odayaasha nabaddii la qaadan waayey, isla markaana cajalad ka duubay soona baahiyey. Waxaa isa soo taraya nasiib darrada ku habsatay nidaamkii doorashada Somaliland oo u muuqda mid fadhida, waxaana muddo dhaaf ah doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii golayaasha deegaanka, iyadoo nasiib wanaag dalkeenna aanay ka dhicin aafooyin sababi kara dib u dhaca intaa la eg. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay inuu dalkani iyo dadkuba helaan xuquuqdoodii ahayd kala xulashada kaadirkii Kaadirkii ku habboonaa hoggaanta mustaqbalkooda.